Kuwa qurbaa jooga wax way dhiibaan kastay haayaan, wax way dhiibaan, deeqsi waaye. Kuwa dalka jooga ayaga wax way haayaan, laakiin ma awoodaan inay waxaas bixiyaan. Waxay isleeyihiin qoftan yacni waxa siinin camal ay isleeyihiin. Kuwaasna deeqsiyaal waa, mustaqbalee kaarawaan kuwaas.
Lama dhihi karo kuwo badan oo gudaha jooga wax bixiya, laakiin ma arkaan dumarka qaar.
Wallaahi haddii la arki lahaa dumarka qaar way farxi lahaayeen mararka qaar.
Aniga dareenkayga haddaa ka hadlo, yacni qof masayr badan ahay, ma jecli qof iga maqan. Saas darteeda waxaa taageersanahay qof mar walba xaaladiisa ogaan karo, isku meel ku noolaan karno, wixii ku soo kordhay, wixii ka dhacay ogaan karo. Saas darteeda qof iga maqan wax uu igu fadhiya ma jirto. Midda kalena, qurba joogta waxaa ka aaminsanahay inay dad aad u khiyaano badan ay yihiin oo inta badan wax kala qariyo.
Haddii xaas aa leedahay xataa waxaa inay ku tiraahdo baasboor haystaa masoo baxe saan waaye, beri xagga markii lagu gooyo inay ku beddeshaa laga yaabaa. Laakiin kanta midda dalka joogto waxaa laga yaabaa aqoonteedii iyo maadigeedii iyo nidaamkeedii inaa anfacdo, iyadana ku anfacdo nidaamkaada ku dhaqmaysid.